Inta u dhaxaysa Wabxo iyo Warxoolo maanta laba jeer ayay dhacday israsaaseyntu, waxaana maleeshiyaad ka caraysan guryahan dib loo dhisay ay rasaaseeyeen dad xoolo dhaqato ah. Xiisadan ka soo cusboonaatay inta u dhexaysa Wabxo iyo Warxoolo bilowgeedii waxay kasoo bilaabatay in deegaanka la yidhaahdo Himcadda guryo ku yaalay ay gubeen maleeshiya hubaysan, halka mar kale maleeshiya arrintaasi ka caraysan ay gubeen guryo ku yaalay deegaano aan ka fogeyn Himcadde, balse ay deganaayeen maleeshiya ku abtirsada deegaanka la yidhaahdo Wabxo. Xiisad colaadeed ayaa kasoo cusboonaatay inta u dhaxaysa deegaanada kale ah Wabxo iyo Warxoolo oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo ka mida degmooyinka gobolka Galgaduud, balse ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiya hubaysan oo kasoo tallaaba dhanka Wabxo ay gumeen dumiyeenna guryo ku yaalay deegaanka Warxoolo, kadib markii dadkii reer Warxoolaha ahaa ay unaq raaceen daafaha deegaankaasi Warxoolo, maadaama ay curteen roobabka dayrta. Wixii intaasi ka dambeeyey reer Warxoolo waxay dib u dhisteen guryihii ay dumiyeen maleeshiyaadkaasi hubaysan, balse mar kale xiisad adag ayaa ka dhalatay guryahaasi dib loo dhisay, waxaana maanta dhacay israsaaseyn kooban oo dhex martay labada maleeshiyo ee ku kala abtirsada Warxoolo iyo Wabxo. Inta u dhaxaysa Wabxo iyo Warxoolo maanta laba jeer ayay dhacday israsaaseyntu, waxaana maleeshiyaad ka caraysan guryahan dib loo dhisay ay rasaaseeyeen dad xoolo dhaqato ah, islamarkaana xolahooda ku dhaqanaya inta u dhexaysa Wabxo iyo Warxoolo. Balse mar kale xiisad ka dhalatay rasaastaasi lagu furay dadka reer guuraaga ah ayaa mar kale maleeshiyaad hubaysan oo reer Warxoolo ah waxa ay ku baxeen goobtii ay wax ka dhaceen, taasi oo sababtay in ay kaabiga isu tagaan labada maleeshiya beeleed ee hubaysnaa kana soo kala jeeda Wabxo iyo Warxoolo, taasi oo sababtay in halkaasi aad laysugu rasaaseeyo, inkastoo aan la tebin wax khasaaro ah. Labada maleeshiyo markii ay israsaaseeyeen dib ayay ugu kala laabteen dhanka iyo Wabxo, halka maleeshiyaadkii kalena ay dhanka iyo Warxoolo ay usoo laabteen. Xiisadan kasoo cusboonaatay inta u dhexaysa Wabxo iyo Warxoolo bilowgeedii waxay kasoo bilaabatay in deegaanka la yidhaahdo Himcadda guryo ku yaalay ay gubeen maleeshiya hubaysan, halka mar kale maleeshiya arrintaasi ka caraysan ay gubeen guryo ku yaalay deegaano aan ka fogeyn Himcadde, balse ay deganaayeen maleeshiya ku abtirsada deegaanka la yidhaahdo Wabxo. Waxaana arrintan ay sare usii kici kartaa in maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Wabxo iyo Warxoolo ay dagaalamaan, maadaama dhowr jeer la gubay guryo. Arrintaana haddii aysan odayaasha dhaqanka iyo cuqaashu ku bixin ay sababi karto in uu dib u qarxo dagaal u dhexeeya reer Wabxo iyo reer Warxoolo. Adigu arrintan sideed u aragtaa? Yayse tahay cidda deg dega ah ee loo baahan yahay in arrintan ay ka hortagto si halkaasi uusan dhiig ugu daadan, mar kalena uusan u qarxin dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi deegaan wadaagga iyo daaq wadaagga ah?